Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku jirnay manduumadii nadmu muhallathi Qutrub lishaykhi Cabdilcaziiz bni Cabdilwaaxid Almiknaasiyi Almagribiyi raximah llah. Waxaa sheekhu uu yidhi: wadaaruhu qad camarat cimaaratan wacamirat nafsulfataa wacamurat arduka bacda alkharabi. Hadda wuxuu ka hadlayaa camara iyo camira iyo camura. Muhallathkani ama maanta kelmadda aynu qaadanayno ee muhallathka ahi waa mid ka duwan kelmadaha ku sugan nadmiga dhammaantoodba, waayo tani waa muhallathun ficliyun, waa ficil. Dhammaan inta kale ku sugan nadmiguna dhammaanteedba waa asmaa, waa muhallathaatun oo ah ismiya, asmaa ah. Iminka laakiin waa muhallathun waaxidun fariidun waxiidun ficliyun, waa keligii. Wuxuu ihi: wadaaruhu daartiisii qad camarat way camirantay, cimaaratan camirmid, dadkeedaa batay weeye. Wa camirat cimri dheer bay yeelatay, nafsulfataa wiilka naftiisii ayaa cimri dheeraatay. Wa camurat way dhisantay, arduka dhulkaagii ayaa camirantay oo hagaagtay, bacda alkharabi kharaabi dabadeed. Wa daaruhu daartiisu qad camarat way camirantay cimaaratan camirmid, wa camirat way cimri dheeraatay nafsulfataa wiilka naftiisii. Wa camurat way camiranto, waxaa laga wadaa way yacni way hagaagtay, dhul fiican bay noqotay, arduka dhulkaagii bacda alkharabi baabi'i dabadeed. Camara iyo camira iyo camura farqiga u dhexeeya ayuu tilmaamaya. Xarafka dhexe ee loo yaqaano caynta marka la joogo cilmiga sarfiga ee facala caynkeeda ku beegan oo miimka hadda ah ayaa saddexdii xaraka ay ku bannaan yihiin: camara iyo camira iyo camura. Marka xarakaatul cayn ayaa saddexa. Haddaba camara haddii aynu ku horeyno, camara waxaa la yidhaahdaa camarat daaruhu, daartiisii baa camirantay, bimacnaa kathura sukaanuha, waxaa farabatay dadkii deganaa. Dadka degan iyo ehelkeedu markay bataan baa loo isticmaalaa camarat daaruhu. Guryaha ayaa aada loogu isticmaalaa camarat daaruhu ama camara manziluhu ama camara beytuhu, bimacnaa kathura ahluhu wa sukaanuhu, dadkii baa batay deganaa. Camirat oo la kasrinayo iyadu waa xagga cumriga oo camirat nafsulfataa wiilka naftiisii baa cimri dheeraatay, bimacnaa taala cumruhaa, cumrigeedii baa dheeraaday. Camura oo miimka la godayna waa marka dhulku wanaagsanaado oo camurat ilardu diddu kharibat, waxay kasoo horjeedaa kharibat, way kharaabtay. Marka wuxuu yihi waa camurat arduka, dhulkaagii baa camirmay, bacda alkharabi kharaabi dabadeed. Wuxuu yihi: ama alghazaalu farashaa walxablu fi dalwi rishaa wabadlu maalin irushaa lixaakimin mustaklibi. Ama alghazaalu garanuugta miyaa, farasha ayaa loo yaqaana luqada carabiga. Walxablu xadhigana fi dalwi, xadhigaasoo fi dalwi waadaanta ku sugan, isagana arrisha ayaa loo yaqaana, waa dawliska. Wabadlu maalin xoola bixintoodna arrusha waa laaluush, lixaakimin xaakim la siiyo. Markaa badlu bay ku xidhan tahayoo warushaa laaluushkuna badlu maalin waa xoola bixinteed, lixaakimin xaakim la siiyo oo lagu bixiyo, xaakimkaasoo mustaklibin daalim ah. Mustaklib waxaa laga wadaa saara kalkalbi alcaquur, wuxuu noqday sidii aygii boqnogooye ahaa ee dadcunka ahaa buu noqday. Mustaklibi wuu ay buu noqday weeye, yani istaklaba arajulu saara kalkalbi istafcala weeye miisaankii ahaa. Ama alghazaalu garanuugta miyaa, farasha arashaa baa loo yaqaanaa. Walxablu xadhigga fi dalwi waadaanta ku suganna arrisha dowliska weeye. Wabadlu maalin warushaa laaluushkuna badlu maalin xoola in la bixiyo weeye, lixaakimin xaakim la siiyo, xaakimkoo mustaklibin xaakimkoo ayoobay. Marka Kolley muthalathkan ama qodobkan uu tilmaamayay maka waa lagu yara ictiraadayo, waa kelmado kala duwan xagga miisaan ahaan, ama aan qaarkood mahmuus yihiin, qaarna mamduud yihiin, qaarna maqsuur yihiin. Oo ta koobaad hadda uu leeyahy ama alghazaalu farasha, arrasha ma ahe, waa arrasha-u oo hamza ugu dambaysa, annaba-u ay la miisaan tahay. Arrasha-u waa walad lghazaal, waa garanuugta ilmaheeda weeyi, walad lghazaal. Oo hadda ama alghazaal buu yihi, laakiin waxaa laga wadaa walad lghazaal. Marka hadduu odhan lahaa ibnu lghazaali farasha way dhaami lahayd, ama tiflu lghazaali. Taas waa taas. Ta ku xigtana waxay tahay walxablu fi dalwi risha, xadhigga ku xidhan dawliska ku xidhan waxaa loo yaqaana arrisha. Arrishaau ayaa la yidhaahdaa, isaga waa la madaa. Marka uu soo gaabiyey, laakiin waa la madaa. Xadhigga ku xidhan dawliska loo ku xidhan waadaantee loo yaqaano dawliska weeyi, siduu ka cabiray isagu. Hase yeeshee xadhiggaasoo qura maahee, alxablu tawiil waa xadhigga dheer, ama dawlis ha noqdo ama yaanu noqonin. Warusha ayaa soo hadhay. Arusha iyaduna waa maqsuura, waa la gaabinaya, alif baa ugu dambaysa. Arusha waa jamcu rishwatin, waxaa la jamciyey rishwa oo laaluushka ah, waana cid, waana waxa la siiyo qofka xukunka haya ee lagu laaluusho ayaa loo yaqaanaa rishwa, jamceedu rusha. Marka way kala kelmadu way kala duwan yihiin. Arrashau iyo arrishaau iyo arrusha ay kala yihiin. Ta hore arrashau waa mahmuuza, hamza ugu dambaysa. Arrishaa'una waa mamduuda, mad baa ugu dambeeya. Arrushaana waa maqsuura, waxaa ugu dambaysaa alif oo waa ismu maqsuur. Si awgeed maadaama sida ay tahay kelmadani, Ibnu Malik raximahullah uu ka tegey kitaabkiisa Aliclaam bimuthalath alkalaam, sidoo kale Ibnu Siid muthallathkiisa kumuu sheegin, way ka tegeen, waayo kelmaddu ma noqonayso muthallath caadiya. Hase yeeshee faa'iide ahaan waxaa markaa culimadu ay tilmaameen alrishwatu oo mufradka arrusha ah ayaa muthallatha, laakiin waa muthallath nooc kale ahoo waxaa loo yaqaanaa almuthallath maca itixaadi almacnaa. Waa erey saddex xarake ku bannaan tahay iyadoo macnuhuna uu isku mid yahay, oo waxaa bannaan alrishwatu iyo alrashwatu iyo alrushwatu. Alrishwatu oo kasraa, alrashwatu oo fadxaa, alrushwatu oo damaa, intuba way bannaan tahay. Waxaa la mida ereyada caankaa kale, alcadwatu waa toga dhinaciisa. Waxaa la mid ah kasrada alcidwatu waa intii uun, alcudwatu waa macnihii, laakiin xarakadun baa saddex ku bannaan tahay, alcadwatu waalcidwatu waalcudwatu weeyi, macnihina waa isku mid. Waxaa la mid ah aljadwatu waa qicatu nnaar, waa dabka inta yare dabka ay la kala qaatay, way reeru kala qaataan. Aljadwatu, aljidwatu, aljudwatu intuba ku bannaan. Waxa weye waxaa la mid ah asafwatu, asafwa xulka weeyi, alsafwatu walsifwatu walsufwatu intuba ku bannaan, waa wixii la xulanayey. Marka ereyadaasoo kale ayun bay la mid tahay rashwana, rashwa, rishwa, rushwa. Qur-aanka waxaa ku sugan ereyga cudwa, id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa, dagaalkii Beder wakti ay ku sugnaayeen, wakti idinku aa ku sugnaydeen bilcudwati addunya, toga qaybtiisa waxaweye darafkiisa hoose, iyaguna ay ku sugnaayeen bilcudwati alquswa, darafka shishe ee fog. Jadwa qur-aanka waa taa ku sugan, jadwatin min annaar, waa dhimbiil daba, waa kii Nabi Muuse lahaa calayhi salaam, aan idiin doono dhimbiil daba oo shidataan. Marka jadwa saddexda ku bannaan, jadwa, jidwa iyo judwa intaba waa la akhriyey. Caasim oo qiraa'adeena ahi, Xafsun can Caasim baynu akrinaa inagu, waxa weeye waxa uu akhriyaa fadxada jadwatin min annaar. Khalaf iyo Xamza bidamiha, damaday akhriyaanoo judwa, markastay kala wariyaan Khalaf can Xamza. Inta soo hadhayna waxay akhriyaan oo casharada ka midii bikasriha, kasray akhriyaan. Marka Khalaf marna waa raawi, marna waa qiraa'o gaar u leeyahay. Ruwaadda ama quraada 10-ka ah.
Ama alkisaa'i Abu Camr bnu Caamirihim waxamzatu bnu Kathiirin Naaficun Caasim. Ama athalaathatu falbazaaru ay Khalafun kada Abu Jacfarin Yacquubun ilcaalim. Laba meelis baa jiray oo marka hum lkisaa'i Abu Camri bnu Caamirihim waxamzatu bnu Kathiirin Naaficun Caasim. Ama athalaathatu falbazaaru ay Khalafun kada Abu Jacfarin Yacquubun ilcaalim. Ayib, haddaba rashwa iyo rishwa iyo rushwa sidaas waxaanay culamada qaar yidhaahdeen kelmad kasta oo miisaankeedu yahay faclatun, laamkeeduna uu yahay waaw, waa muthallatha, qaaciday qaarkood ka dhigeenba. Laakiin arrintaa culimadii luqadii waaweyneed may sheegine, waa waxaa sheegay un bacdu lmutaakhiriin. Waxay yidhaahdeen kelmad kastoo ku socota miisaanka faclatun, sida cadwatun iyo rashwatun iyo safwatun iyo jadwatun, oo laamkeeduna uu yahay waaw, yani xarfka saddexaad uu yahay waaw, oo cadwa wowgaa weeye, cadwatun, rashwatun, jadwatun iyo safwatun, waa muthallatha bay yidhaahdeenoo saddexduba ku bannaan in lagu dhawaaqo ku bannaan. Laakiin taasi qaacide ma noqonayso, waayo culimmadii luqada ee mutaqadimiinta arrintaas may sheegin. Wuxuu yihi xabulqaranfuli zajaaj wazuju larmaaxi zijaaj walilqawaariri zujaaj wahuwa sariicu lcatabi. Wuxuu ka hadlayaa azajaaj, azijaaj, azujaaj. Xabulqaranfuli, qaranfulka geedka loo yaqaano midhihiisu azajaaj baa la yidhaahdaa. Wazuju larmaaxi, warmaha jifadooda hoosena azijaaj baa loo yaqaana. Walilqawaariiri, quraaradihiina waxa u sugnaaday azujaaj, oo waa quraaradaba. Wahwa quraaraduhu sariicu lcatabi, burburkeedu miduu deg deg yahay weeyi oo hore u baaba'da. Xabulqaranfuli, qaranfulka geedka loo yaqaano midhihiisu azajaaj baa la yidhaahdaa. Wazuju larmaaxi, warmaha jifadooduna azijaaj ayaa la yidhaahdaa. Walilqawaariiri zujaaj, quraaradihiina waxa u sugnaaday azujaaj, wahuwa sariicu lcatabi, burburkiisu miduu deg deg yahay weeyi. Azajaaj waxaa la yidhahdaa alqaranful, waaba geedka loo yaqaano qaranfulkee waxa lagu darsado ee caankaa weeye, qaranful haylka Soomaalida taqaano. Qaranfulkaas ayaa midhihiisa waxaa loo yaqaanaa azajaaj. Azijaaj oo la kasriyo iyadu waa jamaco, waa jamcu zujin, waxaa la jamciyey zuj. Azuju waxa weeye alxadiidatu alatii turakabu asfala arumxi, waa birta yar ee waranka xaggiisa hoose ee lagaga dhejiyo ama lagaga rakibo ayaa loo yaqaanaa. Xagga hoose waranka, xagga afka maaha, dhinaca kale. Marka inagoo ka qiyaasanayna dee bukooradaha iyo burhka iyo waxaa la gelin jiray waxa la odhan jiray jifo, oo dadka reer baadiyuhu jufay gelin jireen. Marka jifadaasaynu ka dhigaynaa. Wazujul armaaxi, warmaha jifadooduna azijaaj weeyi. Gabayadana kusoo arorto mucallaqadii ninkii la odhan jiray waxa weye Zuhayr bnu Abi Sulma Almuzaniy, waxaa ku jirtay mucallaqadiisa: waman yacsi atraafa azijaaji fainahu yutiicu alcawaali rukibat kula lahdami. Marka wuxuu isticmaalay atraaf azijaaj. Azujaaj oo la damiyo zaida iyadu waxa weeye alqawaarir, waaba quraaradaho. Zujaaj waa la yaqaana, azujaaj waa quraaradaha, waana jamcu zujaajatin, waxaa la jamciyey zujaajatun oo quraarad ah ayaa la jamciyo. Zujaaj waa quraarado. Mufradkeeda qur-aankaa lagu sheegayo almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaanaha kawkabun duriy. Marka zujaaja ayaa lagu jamciya. Waxaana marka ay tilmaamayaan iyadoo jamacoo zujaaj ah ayay tahay muthallatha, oo markay tahay quraarado zujaaj saddexdaba ku banaan, zujaaj, zajaaj, zijaaj, intaba markaa way tilmaamaan, waa isku macna markaas. Wahuwa sariicu alcatabi, alcatab waa alhalaak, waa baabi'idda. Markaa inay markaa baaba'do ay burburtaa.
ayaa fudud. Ha, laakiin nin shaaciri lahaa: ina alquluuba idaa tanaafara wudduhaa mithlu zujaajati kasruhaa laa yushcabu. Quluubta haddii ay kala yaacdo jacaylkeedu waa sidii quraarado kaloo burburkeeda lama kabo. Kunaasatu lbeyti allaqaa wazaxfu lilxarbi alliqaa wa anta axraqta alluqaa min casalin billahabi. Kunaasatu lbeyti, guriga qashinkiisu, allaqa ayaa loo yaqaana. Wazaxfu lilxarbi, dagaalka waxa weeye marka uu gurguuradkiisuna alliqaa weeyi. Wa anta adiguna axraqta waxaad gubtay alluqaa, waxaad gubtay cuntadii luqaa la odhan jiray oo min casali malab ah ayaad ku gubtay billahabi dab. Kunaasatu lbeyti, guriga qashinkiisu allaqaa weeyi. Wazaxfu u gurguuradka lilxarbi dagaalka loo gurguurtaana alliqaa weeyi. Wa anta adigu axraqta waxaad gubtay alluqaa, cunto la odhan jiray alluqaa weeyaano xilligii addowlatu Al-Cabbaasiya la isticmaali jiray oo min casali malab ah ayaad billahabi ku gubtay dab. Allaqa, alliqa, alluqa, tan qudheeda xoogaa yaro ishkaala ku suganoo kelmadda dhexe ee dagaalka ku saabsan ayuunbaa khilaafsan labada hore, iyago labada kale waa caadiyo. Allaqa marka laamka la kor dhigo waa kullu shayin matruuxin wa matruuk, wax kasta oo la tuuray oo laga tegey waxaa loo yaqaana allaqa. Wax kasta oo la tuuray oo dee qashinkaa guriga yalle, alaabaha waxyaabaha la tuuray laga baxa ee guriga yalle ee laga dhamaystay allaqa baa la odhanaya. Waxaana ku sheegay kunaasatulbeyt, guriga qashinkiisa allaqa. Alliqaa iyada ma aha maqsuur, ma aha lama gaabinayo, waa mamduudo, waa halka lagu ictiraadayo ee mid baa ku jiro. Alliqaau weeyi, waa azaxfu lilxarbi, waa dagaalka in loo gurguurto ciidanku, ciidanka faraha badan ee soconaya dee socodkooda u gaabinaya. Marka waxay yidhahdaan mashyu ljeishi mashyan wa'iidan, ciidanku markuu u socdo dagaalka ee aanu dheerinahayn uu gaabinayo, tallaabo waxa weeye tallaabo diinlaynayo, markaasaa la odhanayaa alliqaa. Hase yeeshee ereygan alliqaa waa la kulan macnaheedu, saa ogeed dagaalka gaaru maahee meel walba wuu geli karaa, waxaan dagaal bahayn baa loo isticmaali karaa. Qur-aanka waa ta ku sugan kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada, sidaa u ilowdeen la kulanka rabbigiina ee kan ah. Marka liqaa'a la kulankii Ilahay baa lagu sheego, dagaal ma aha macnahaas. Waxaa la mida qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, way khasaareen kuwii beeniyey la kulanka Ilaahay. Marka liqaa la kulan kasta waa la odhan karaa, lakiin asalku dagaalka weeyaano. Wa kaana laa yafiru idaa laaqa, watii uu ku ammaanayey nebigii ambiyada Ilaahay ka mid ahaa markuu dagaalka galo inaanu carari jirin. Idaa laaqa waa dagaalkii ayaa loo isticmaalaa. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, cadowga la kulankiisa ha tamaniyo, yani ha doondoonina buu yihi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marka liqaa asalku waa dagaalka, laakiin waa si kale loo noqon karaa. Alluqaa oo laamka la goday iyadu waa cunto, waa kan tilmaamay wa anta axraqta luqaa. Cunto waxay ahayd soo caan baxday waktigii addowlatu Al-Cabbaasiya, shucaradii waktigaa nooleydna ay aad gabayada ugu sheegeen, isla markaa kitaabka loo yaqaano waxa weeye Maqaamaatu Badiici Zamaan Alhamadani aada ugu soo aroortay. Alluqa waa cunto la odhan jiray faaludaj, magacaana way lahayd. Alfaaludaj iyo alluqa waa isku mid, waa cunto laga sameeyo qamandiga iyo malab iyo dhir kaloo laisku hagaajiyo, laisku sameeyey, kadibna marka dambe laisku yaro karinayo, laisku shiilayo. Marka waa kan le wa anta xaraqta luqa, waxaad gubtay cuntadii caynbacaynka ahayd oo min casalin malab ahayd baad ku gubtay bilahabi dab. Marka allaqa iyadu marka la kordhigo laamka waa kaa sheegay, waa qashinkii. Alliqaana waa dagaalka la kulankiisii, alluqaana waa waxa weeye cuntadaas. Laakiin ishkaalku waxa weeye allaqa iyo alluqa labadaas iyagu waa lasoo gaabinaya, lakin alliqaau iyado mamduud weeye. Marka muthalath kelmadu maaha. Alxumatu smu lmanna walimtinaanu lminna walquwatu smu lmunna wahiya daliilu lghalabi. Wuxuu yihi alxumatu sunta ismu lmanna waa manna macnaheeda weeye. Almanna waa sun buu leeyihi macnaheeduyo, Alxumatu ay la macno tahay. Marka alxumatu ismulmanna ama ismulmanna ee magaca manna ahi, alxumatu waa sunta weeye. Xuma maaha, xumada maaha, waxaa looga jeedaa sunta. Walimtinaanu gallad sheegashada ama waxbixintuna alminna waa galladda. Walquwatu awooduna ismulmunna, ama waxa taa wasmulmunna, munna magaceedu, ereyga munna magacaasi alquwatu waa awoodda. Wahya munnadu daliilu lghalabi, adkaan daliilkeed weeyi. Ismulmanna, manna oo sunta ah, abeesadan waa lagu sheegaaye, abeese ama sundhahoo, magacaasi alxumatu waa sunta. Walimtinaanu imtinaan markaa waxbixintuna alminna waa galladda. Walquwatu awooduna ismulmunna, waa munna magacaas macnaheeda weeye. Munna waa awoodda. Wahya awooddaasi daliilu lghalabi, adkaanta daliilkeedii weeye. Wuxuu tilmaamayaa almannatu marka miimka la kordhigo waxaa la yidhahdaa alxumatu waa sunta. Hase yeeshee sunta lafteeda maahee, waa sunta asalkeeda, waa abeesada. Marka almannatu waa alxayatu, abeesada weeye. Laakiin sunta wuxuu uga cabiray, dee suntu waa abeesada wixii kasoo baxayey oo iyadaa sunta lagu yaqaana. Marka abeesada qudheeda ayaa waxay tahay saaxibatu alxuma, waa tii sunta keenaysay. Marka sunta waxaa loo yaqaana carabi ahaan sammun ama summun. Summun siinka in la godo ayaa caansan, laakiin sammun oo la kordhigo ayaa fasaaxo badan. Taasi waa almanna, waa abeesadii. Sheekhuna sun buu ka cabiray, laakiin waa laazimkeedii. Alminnatu marka lahoos dhigo iyadu waa erey caanahe, waa galladda. Minna waa tii lalahaa markaa culimada ay yidhaahdeen qof kasta oo waxa weeye shaaficiya, Shaafici wuxuu ku leeyahay minna, ila albayhaqiya falahu cala ashaaficiyi alminna. Bayhaqi mooyaane isagu Shaafici buu ku leeyahay minnada iyo galladda. Taasina waa minna. Minna marka waxay tahay waa galladda. Marka minna laba macno noqotaa. Mar waa alixsaan, waa qofkii in wanaag loo sameeyo, mar macnahaas marka waa macno fiican. Marna waxay noqotaa macno xunoo alminna waxa weeye tacdaadu nicam, in qofkii loo tiriyo nicmadii loo sameeyey, oo waa marka qofka magaranaysaa loogu faanayo, waanigii waxaa kuu qabtay, waanigii kirada kaa bixiyey, waanigii dharka ciidda kaa bixiyey, waanigii casho kuu qaaday. Taana way noqotaa minna. Marka laba macno noqotaayo, labada macnoba Qur'aanka way ku soo aroortay, waa ay ku jirtaa. Tusaale ahaan iyadoo wax bixin keliya ah waxaa u tusaala qowluhu tacaala, Ilahay tabaaraka watacala markuu ku yidhi Nebi Sulaymaan: famnun aw amsik bigayri xisaab. Famnun wax bixi, aw amsik ama iska hayso, waxba markaa bixinin, bigayri xisaab, xisaab la'aan, oo taa lagu weydiin maayo, laga xisaabin maayo wey. Famnun wax bixi weeyi, waa bimacna alictaa faqat biduuni tacdaadi nicam. Iyadoo nicmo tirin ahna Qur'aanka dhowr meelood bay ka soo arortay. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi huma laa yutbicuuna ma anfaquu manan walaa ada lahum ajruhum cinda rabbihim. Kuwa bixinaaya xoolahooda jidka Ilaahay u bixinaaya, uma laa yutbicuuna, kadibna aan raacinahayn, ma anfaquu waxay bixiyeen, manan gallad sheegasho, oo waa tirintii tacdaadu nicam aan raacinahayn, walaa adan dhibaatana aan raacinahayn, kuwaasi lahum ajruhum cinda rabbihim, ajar bay Rabbigood ku leeyihin. Mar labaad Ilahi tabaraka tacala wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Kuwa Ilaahay rumeeyow, sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmanni, gallad sheegasho ama tirin aad tirinaysaan abaalkii aad gasheen, waladaa iyo dhibaato toona ha ku burinina. Aayadda suuratu ku sugan suuratu lmudathir, walaa tamnun tastakthir, iyadana macnaha waa lagu fasiray oo Ibnu Kathiir raximahullah ayaa ku fasiro walaa tamnun tastakthir. Walaa tamnun, dadka wixii aad siisay haugu yani ha ugu mana sheegan weeye buuri, tastakthiru adoo dheeraad ku doonaya. Walaa tamnun, wixii aad bixisay ha ku faanin oo dadka ha ugu sheeganin, tastakthiru adoo dheeraad ku doonaya, oo in wax markaa wax lagugu siiyo anigi waxaa ku dhiiba wax keen ha odhan weeye. Hase yeeshee Ibnu Jariir Atabari isagu wuxuu doortay macnaha ah walaa tamnun, yani camal Ilaahay dartii ha u samaynin, tastakthiru adigoo wax weyn ka dhigayo oo camalkii Ilaahay dartii aad u samaysay Uu kula noqonayo camal aada u weyno, marka icjaab iyo isla weyni yaani ku sababin. Macnahaasuu ku macneeyey Ibnu Jariir Atabari. Taasi waa alminna. Waxaa inoo hadhay almunnatu oo miimka la godayo, iyadu macnaheedu waa alquwa. Waa kaa yidhi walquwatu smu lmunna, waa awoodda. Awoodduna dee waa maxay? Wahya daliilu lghalabi. Marka munnadii daliilu lghalabi waa adkaanta daliilkeeda weeye. Yani qofku inuu adkaado, awood yeeshay, waxa u caddayn u ah markuu qofku yeesho munna. Man kaanat lahu munna falahu lghalaba. Qofka munna iyo awood lihi isaga ayaa dee ciddii ka adkaanaya. Sidoo kale waxay yidhahdaan culimmadu kelmaddan almunnatu waxaa kaloo loo isticmaalaa macnaha cagsigiisa oo ah addacfu, taagdarrida. Marka waxay ka mid tahay min aladdaad, kelmadaha isku cagsiga ka mid tahaye labada macnee kala duwanba usoo aroora. Haddii Ilahay ka dhigo insha Allah dersiga kaa ku xiga insha Allah noqon doona aakhiru dersin min hada alkitaab. Marka insha Allah nagu joogo waxa weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.